Inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danaha yaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland first. Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Guushii weyneyd ee laga gaadhay dagaalkii xagjirka Daacish iyo duulaankeedii argagixisadii caalamiga ahayd, marka hore waxaan u xamdiyeynaa oo u mahadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah oo iyaga iyo madaxdoodii, taliyaashii ciidamadoo dhami, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta ay buuraha Calmiskaa joogaan. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u boogadhayo, inta dagaalamaysana Ilaahay ha gargaaro. Dadka reer Puntland, dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Yaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaannu nahay dowladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dowladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin, dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinnay, waynu baabi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyo. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay, dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay, intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo. Laakiin weli dagaalkii waa socdaa. Inta ciidamadeennu buuraha ka soo degayaan oo la nadiifinayo oo wiilasha ka soo duulay Argentiin iyo Baraaziil iyo Bariga Dhexe oo dhan iyo Afrika inteedii badnayd oo aad arkayseen wixii baasaboor maalintii ugu dambaysay waddannaday ka kala yimaadeen oo aan wiil Soomaaliyeed weli la qaban. Waxaan leenahay weli gurmadkaas iyo taakulayntaa ha la wado, midnimadaa ha la wado. Annaga dowladda Puntland waxaa naga go'an danaha Puntland inaan ka shaqayno, inaannu Puntland horumarinno, inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danaha yaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland first. Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay in labadii kontarool Afgooye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed, ku mashquul cadowga dadkii iyo dadkii aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaanu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa hala qabto. Soomaaliya inta meel ka mid ee xagjir joogo, qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanaya. Cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysta, guulaysta, midnimadaana ha la wado. Tartankiina waa socdaaye, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggiisii dee gurmadkii u ballaarnaa hadda waa diyaar, 100 geela iyo 1000 adhiyaa diyaara. Gobolladii kale iyo degmooyinkana weli waa laga sugayaa. Waddannada qurba joogtaana runtii xogta ay nala wadaageen guddiga taakulayntu wax lagu farxay ahayd. Wixii aad qabateen wax weyn bay ahayd, laakiin qabya waa halkeedii. Waxaa laydinka sugayaa wixii iyo wax ka weyn. Midnimaan reer Puntland u rajaynaynaa, ammaankeenna aan wada ilaashanno, dowladdeennana garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.